Weligiina aan shaqo ku yeelan, doonayana in uu isagu noqdo, maxaan ku idhaahdaaye, meesha keliya ee Afrika wax laga, geeska Afrika ama Soomaali danaheeda wax laga weydiiyo. Dowladdii Soomaaliyeed ee quwadda lahaydna aan doonahayn marnaba inay lugaheeda ku istaagto. Cid uu u daneeyaana ma jirto. Dadkiisiina isaguna waa ka kala baabi'iyey, isaguna xaaraan buu meeshaa ku haystaa. Isaga iyo amaxaarka iyo waxa meesha joogaana waa is ogyihiin. Marka iyo Dubay, Dubayna ninkii ugu horreeyay oo dekadaha ka iibiyaa isagu ahaa. Marka waxa weeyaan, waxba yaan been la isu sheegin, meesha wax Soomaaliya la yidhaahdaa ma jirto. Soomaaliya gelangel waxay noqotay Gurguurte iyo mooryaan isaga u nacamlaysay uu dadka u laaya ay ku shaqaystaan. Maantana meekhaankii ugu hooseysay waa isagaa geeyey. Shalaytoole waxaan arkayey isagoo, maxaan ku idhaahdayey, leh ee Itoobiya waa tagow haynaa, awalna lahaa Itoobiya ma tagow hayno. Marka waxa weeye, Gurguurte waa shaksi daciif ah, waa shaksi aan siyaasad shaqo ku lahayn, waa shaksi caqli aan shaqo ku lahayn. Maxaa xaan cunaa, xaan cunaa iyo xaan liqaa mooyaane, isaga iyo mooryaanta daba socotaaba dalna dan uma hayaan, maxay dadna dan uma hayaan. Kan iyaga la dhashayna way dilayaan si ay waxay cunaan hadday dantooda ka helaan. Marka waxa weeye, waddanka waxaa isku haysata mooryaanta Siisi u shaqaysa iyo Gurguurte oo u shaqeeyo Dubay ayaa ku shaqayso, sharaaka ay ku noqotay. Magacii Soomaaliyeedna halkaa ayay ugu dhammaatay. Wax Soomaali la yidhaahdaana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ay waxaa laba idiin dooran, laba ayaa idiin dooran: inaad kacdaan oo aad wax allaale iyo waxa maamul goboleeda iyo waxa joogaba aad cagta marisaan, ood iska dulqaadaan, ood iska tuurtaan calamadan iyo qabaa'ilkaayi la idiin sameeyey iyo, maxaanku idhaahdaa, beenta iyo, maxaanku idhaahdaa, kaaba qabiilka aad dhalintoy cagta marisaan. Haddii kale god baad ku dhacdeen, oo weliba aad ka bilowdaan waddanka gudihiisa Oromada bilaa sharciga ku joogta ee xaggana waddankii looga loogay, halkana markii iyaga hantidooda iyo, maxaanku idhahdaa, badda ay fariistaan idinka cagta idin marin doonto, idin wada ceejin doonta. Inaad hadda iska qabataan ood kacdaan. Xal kale oo Soomaaliya ka soo socda min waqooyi, min bari, min galbeed, mid koonfur ma jirto. Soomaali god bay ku dhacday. Maxayda ama xaaro iyo yuhuud iyo cad kristan iyo caddaan ayaa doonaya inay waddankan qabsadaan, wayna qabsadeen, wayna haystaan. Niman lagu shaqaysto oo, maxaanku idhahdaa, wasiir arrimo gudeed ma leh, oo, maxaanku idhahdaa, bangi, maxaanku idhahdaa, international bank, maxayday director ma laha. Waxoo dhan waa xaafad yar oo jika ah, mooryaan ku shaqaysatay magacii ummadda Soomaaliyeed. Wax maanta Soomaali la yidhaahdaa ma jirto. Soomaaliyey, waxaan halkan u kala hadlayaa dadka Awdal. Waxaa la yidhi waxaadan huri doonin lagama aamuso. Soomaaliyey, dadkiinan jooga ee maxaydaytay gobollada ee Lowyacaddo, wejina ha ka suginina odayga caloosha weyn ee Jabuuti. Gurguurtana weji ha ka sugina. Kaca dhalinta meel walba Soomaaliyeed uga yeedha, hadday joogto kiilka, hadday NFD joogto, dhalinyaro Soomaaliyeeday kaca u yeerta, halkaa dagaal ka gala, oo xabashigaasu inuu nafta idinka gooyo mooyaane, haddii luqunta lagu gooyo, haddii lugaha lagu gooyo, luqunta leexleexi inaad maanta samaysaan mooyaane. Waxaan Gurguurta isagaa saxiixay, wayna socotay. Waddankana xabashigu kolkuu Lowyacaddo soo galo oo uu, maxaanku idhaahdaye, badda Lowyacaddo qabsado, tan markaa ugu xigta, tan Muqdishoa ugu xigta, saabadiiba dee waaba baddii Soomaaliyeed. Waxa oo dhan sidaasaa lagula wareegay. Soomaaliyana waa la kala qaybinayaa, qaybna Itoobiya lagu darayaa, qaybna Kenya lagu darayaa. Qorshahaana beri horaan idinkaga sheekeey. Marka waxa weeyaan, dhalintooy, inaad dhimataan. Gobonnimada waa loo dhintaa, waana loo dhololaa. Yaa haddii aadan dhiiggaaga shafkaaga xabad u dhigin, waxa weeye dhulkan waa la yeeshay niman daniistayaala oo calooshooda u shaq, kuwa baarlamaanka jooga iyo kuwa maamul goboleedyada jooga, waxoo dhanba waa awkiraalayaal, waa dad u shaqeeya. Gurguurtana waaba ninkii ugu hanyaraa ee ugu liitay, isaga iyo kanise jooga. Marka abtiya waa ka baxay.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantay. Wataa wacyigelin Soomaalay, intaad reer hebel ku wareegaalaysanayso, reer hebel intaad ku wareegayso, intaad reer hebel ku wareegayso yaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta dhammaan waa idin wada salaamaya.
Kelmada cusubna media waa kusoo darsanaya.
Waaye.
Tala habreed iyo dan la dhaco, tala habreed iyo dan la xaabsado, maamulka dowladda Muqdisho ka dhisan.
Waaye.
Waa horta magac cusub aan rabaa anaa u baxsado.
Waaye, ugu celi, ugu celi dadka.
Tala habreed iyo dan la xaabsado.
Tala habreed Iyo dan la xaabsado.
Waa dowlad uu Xasan Sheikh hogaaminayo magaceeda ah.
Waaye.
Taas aan kusoo gudbo.
Haye.
Tan labaad kale dood waa gelaya.
Haye.
Hal su-aal keliya ummadda hordhigaya.
Haye.
Dadkii sideetameeyadii jiray waxaan weydiinayaa 450 yaa qaadan jira mushaar ahaan bishii u qaadan jiray?
Dee dowlad, shaqaalaha dowladda.
Shaqaalaha dowladda ka mid ahaa.
Waaye, bal hadda eega.
450 yoomiyan waxay noqonaysaa 15 shilin oo Soomaaliya.
Waaye, waa bal hadda dhegaysa.
15 shilin oo Soomaaliya qof walba wuu baari karaa.
Waaye.
Sababta shaqaalaha dowladda waxaa ugu yaraa mushaarada ciidankii la oran jiray gulwadayaasha iyo macallimiintii la oran jiray BP-ga ee dugsiyada hoose iyo dhexe macallimiinta ka ahaa.
Waa garta. Waaye.
Xasan shaqadkiis waxaan ka haynaa mushaarada waxaan qaadan jiray yiri 450.
Waaye.
Maanta wuxuu sheeganayaa doctors inuu yahay marka.
Waaye.
Doctors marka nin standard 8 kaga baxay ma noqon karaa doctors marka? Waa su-aasha meesha taalo ma noqon karo. Taas waa taas. Jaamacad ku taalo Leningrad jirta oo Ruushka.
Haye.
Waxaa la yidhaahdaa 505, qof walba wuu soo baari karaa.
Waaye.
Waxaa ka soo baxay ninkaan la yidhahdaa Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Waaye.
Ani qabiil ma eryanaayo oo shaqo kuma lihi.
Waaye. Waaye.
Laakiinse waxay ahayd jaamacaddaas Liilan ku taalay xiriirka Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa shuuciyadda ama wadamada shuuciyadda xiriirka u dhexeeya.
Waaye.
Taana aqoon ma aha.
Waaye.
Marka dalkeeni waxaa hogaaminaya horta waa dad saas ah.
Waan garta.
Waa 505 baara Leningrad ku qora 505 gala, waa arkaysaa rag badan oo maanta ama gobollada waqooyi ha joogaan ama koonfurta ha joogaan ama gobollada dhexe ha joogaan oo hogaaminaya halkaasay dhammaantood ka soo wada baxeen.
Waaye.
Mana lagu dhaco, dibloomkana waa la qaataa.
Waaye.
Marka nasiib xumo horta taas way. Tan kale xigta, maamada hadda hadlaysa, maasha Allah tabaaraka Allah, xaqiiqda ka hadashay. Magaceena sumcadeena wuxuu dhintay maalintii uu tegey dilkii ka dhacay School Bulusia ama xiradii Golden ee ciidamadii Imaaraadka lagu dilay iyo saraakiishii Soomaaliyeed. Xasan Sheekh wuxuu tegey safaaradda Imaaraadka ee magaalada Muqdisho ku taala. Bahdil ka weyn mise adduunka mabla sheegin madaxweyne intuu dhaqaaqo isagoo waddankiisa joogo safaaradda waddankiisa fadhido inuu u tago xafiiskooda.
Waaye.
Oo caalankii Imaaraadka uu hor yaalo, sababtaas sharci ahaan, dastuur ahaan, qaanuun ahaan markii loo eego inuu madaxtooyada Soomaaliya uu fadhiyo, soo horkacaan wasiiru dowlaha iyo agaasimaha xiriirka iskaashiga caalamka. Waa sharci ahaan markii loo fiirinayo sharciga adduunka u yaalo. Marka bahdilitaanka maanta lagu sameeyey isagoo dalkiisa hooyo joogo madaxweyne ka yahay ayaabuu saas isku sameynayaaye, waddan kale markuu tago maxaa lagu sameynaya marka? Marka ninkana hogaaminaya horta waa ninkaas wey. Shalay wuxuu lahaa masaajidka kaga khudbadeynayay uu lahaa taato oo dhulka ah ama badda ah kama ogolaanayno, wax cilaaqaadna ma yeelana, wax heshiisna lama geleen.
Dee waa kii eeg, xabashigu waa kii diiday Uganda inuu ugu yimaado, soo ma ogid?
Ha.
Muxuu ka doona? Muxuu ka doona? Ila isma diidi.
Nimaa is haysaan.
Waa wadaa sheekada, waxyaalo badan ba soo jiray.
Waay.
Marka waxaa dhacday, maxaa la yidhaahdaa, marka wuxuu u dirsaday wasiirkiisa, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, sababta waddanka wasiir arrimaha dibadeed ma laha. Wuxuu la kulmay ergey u qaabilsan Geeska Africa ee Maraykanka socda. Maadaama uu u tegey Maraykankii, sidii ayaa waxaa lagu hadlay, anaga ma hor fadhiisanayna yidhahdeen Abiy Axmed ilaa uu ka tanaasulo heshiisyadii aan la galnay, uuna meesha kusoo hadal qaaday. Ma garan?
Haa.
Marka tiibaa qaraxday, marka tiibaa qaraxday, wasiiradii, wasiir dowli waxaa lagu yiri, waa yahay, waa la sameynayaa, ha yimaada Xasan Sheekh. Waatana Xasan Sheekh yimid, waatana oo Xasan Sheekh yimid, tii halkii ku fashilantay. Hadda wuu tegey, muxuuna soo saari doonaa? Iga qor kelmadaan.
Waay.
Beesha caalamkaana dhex gashay, waana heshiinay, waxaan ogolaanay, maxaa la yidhaahdaa, inaan kala saxeexanay